Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 30-ka bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay sarkaalkii u sarreeyey ee weliba ka tirsanaa Daacish, welibana hogaaminayay qaybta ajaanibtii ka timi dhankaas iyo Tanzania. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba halka lagu qabtay sarkaalkan ama amiirkan u sarreeya qaybta Tanzaniyaanka. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saaxiibada caalamka oo ay lambarkow ay ka tahay dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale saanad iyo sahayba u qaybisay, welibana cirka uga soo daadisay ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, welibana la dagaalamaya ururka argixisada Daacish. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Maalmahan intii aynu ku mashquulsaneen Bariga Dhexe, intii aynu ku mashquulsaneen Sanaag iyo halkaas iyo magaalada Muqdisho, shirarkii ka socday ayaa show halkan hoos laysugu dhigay. Saraakiil fara badan ayaa gacanta lagu dhigay, talisyo badan oo ay ka yaaceen Daacish ayaa si yaroo fudud ay ciidamada difaacu ula wareegeen. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba ciidamada difaaca ee Puntland kana dagaalamaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay amiirkii ama waa sarkaalkii u sarreeyey. Kolley kani mid amiira uma eke ee sarkaalkii u sarreeyey ee qaybta ciidamada Tanzaniyaanka xukumayay. Ciidanka Puntland oo gacanta ku dhigay niman firxad ah oo weliba Daacish ah, kana tirsanaa qaybta ajaanibta ee Tanzaniyaanka. Waayo, amiiro ayay kala leeyihiin ama saraakiil. Koox kasta oo ajaaniba amiir bay leedahay. Etoobiyaan haddii ay ku jiraan, sarkaal Etoobiyaana ayaa madaxu ah. Tanzaniyaan, Kenyaan, adigu cid kasta oo ajaaniba oo ku jirtaba sarkaal ayay leeyihiin. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Ninkaasi ma u egyahay amiir? Ma u egyahay nin diin leh? Ma u egyahay nin wax bartay ama nin wax yaqaana? Kolley iyaga halkooda amiirkii u sarreeyey ayuu ka yahay. Gacanta ayay ku dhigaan ciidamada difaaca Puntland, welibana waxaa laga qabtay inta u dhaxaysa Miraale iyo Baallada dhexdooda ayaa lagu qabtay. Amiirkan ama sarkaalkan wuxuu doonaba ha noqdee, wuu dagaalamay intii aan gacanta aan lagu dhigin, wuu isdifaacay isaga oo isleh waad baxsan kartaa. Ugu dambeynse ciidamada ayaa gacanta ku dhigay iyaga oo weliba dhaawacay, kadib markii gacantii uu ku ridayay qoriga ay ciidamadu ka dhaawaceen. Waxay gacanta ku dhigeen isaga iyo qorigiisii iyo booshash uu watay iyo weliba rasaas kale uu watay. Waxaa la sheegay in ay la socdeen koox kale. Ugu dambeynse kooxdii kalena iyaguna ay baxsadeen. Ciidamaduna waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan, welibana ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Bal waa Tanzaniyaan, muxuu ka soo doonay? Muxuu Soomaaliya ka soo doonay? Isagii baaba ka yimi dal dhisan oo ay xitaa haddii ay noqoto in xagga diinta laga dagaalamo, dal ay gaalo badanaaba ay diimuhu Islaamka iyo gaaladu ay badan yihiin ayuuba ka yimi. Bal mu halkaa ka bilaaba haddii uu jihaadka uu dhab u ka yahay, haddii ay dacad ay ka tahay diinta uu faafinayo, muxuu Tanzaniya uga soo bilaabi waayey oo uu halkan uu ka soo doonay? Calmiskaad magaalaa joogta, Boosaaso magaalaa degan, Garoowe, Gaalkacyo miyay degan yihiin? Magaalaa degan? Ma kiniisado ayaa ku yaala? Ma diinta Kiristaanka ayaa laga faafiyaa? Runtii su-aashaasi jawaabteeda waxaan filayaa inay tahay waa maya. Isku soo wada doodoo.
Ciidamadu waxay sheegeen inay kaxayn doonaan, welibana la geyn doono magaalada Boosaaso, loona geyn doono kooxdii hore ee gacanta lagu hayay, kuwaas oo ahaa firxadkii ka firxaday buuraha Calmiskaad, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyey ee ka socday qaybta Midhaale. Waa tahay, aynu ka gudubno isla dhinaca kale. Ciidamada dowladda dalka Maraykanka ama dowladaha saaxiibaha la ah Puntland ayaa iyaguna sahay iyo saanad uga qaybinayay ciidamada difaaca Puntland ee weliba ku sugan buuraha Calmiskaad, kuwaas oo weliba la dagaalamaya ururka argixisada Daacish. Sida aad muuqaalkan aad ku aragtaan, waa baarashoodyo waxa ay soo daynayaan saanad iyo sahay nooc walba isugu jirta, halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn dawooyin iyo wax walba oo ay u baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Maraykanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si dhow ula shaqaynaya ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo weliba ka caawinaya dhanka diyaaradaha ama taakulaynta ama dhinaca sahayda militariga, sababtoo ah mar haddii aad dagaal noocan oo kale ah aad qaadaysid, waxaa muqadasa inaadan ka maarmin gacmo shisheeye ama gacan shisheeye, taas oo aad ka heli kartid awood dheeriya oo aadan haysan adigu. Haddii aad haysatid ciidamo infantry-ya, waxaad u baahan tahay cid kaa caawisa dhinaca kore, ka duqaysa xogta iyo wax walbana soo duubta, macluumaadka oo dhanna ku keenta, sababtoo ah dagaalka dhulka infantry-ga waxaa kasii muhiimsan weerarada cirka laga duqaynayo. Marka korka laga jilciyo, laga duqeeyo, ayaa infantry-guna u fududaanaysa inuu si toosa u galo gudaha, welibana dhammaan talisyadooda uu gacanta ku dhigo. Isku soo wada duuduub, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay, welibana wacad ku martay, inay soo afjari doonto ururka ama argixisada Daacish ee weliba kusii harsan halkaas buurahaas. Waxaa ku hadhay firxad iyo weliba saraakiishii u sarsareeyey oo la baadigoobayo. Waxaa la sheegay inay taliskoodii u weynaa ee Miraale ay ka baxeen, welibana qaybo ka mid ah gacanta lagu dhigay markii ay halkaas ka firxadeen. Waxaase la raadinayaa hadda, laguna daba joogaa saraakiishoodii ama amiiradoodii u sarsareeyey, sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, sidii loo soo afjari lahaa dagaal dambe ama talisyo dambe inay halkaas ay ka samaystaan ururka argixisada Daacish. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taneetaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.